Asalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhawaada barashada luuqadda af Soomaaliga. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal hordhac u ah duruusta inoo soo socota ee taxanaha inoo noqon doona. Waa aniga oo Yaxye Cabdi Cali ah oo la dhigaya kuliyadda barashada luuqadda ee luuqadaha ee Hargeysa. Barashada duruustan taxanaha waxay noqon doonaan casharo lagu baranayo qeybaha kala duwan ee af Soomaaliga, sida naxwaha, hab qoraalka iyo ereyada cusub. Waxaan ugu talagalnay dadka Soomaaliga ay wax uga baxsan yihiin ee aan barbilowga ahayn. Duruustu waxa ay bixi doontaa 5ta cisho ee la shaqeeyo, Sabti ilaa Arbaca, oo ay si maalinla ah usoo dhici doonto ama aad si maalinla ah duruusta u heli doonto. Waxaa suuragala mar kasta oo cutub dhammaado in halkii aad deris ka heli lahayd aad heli doonto layli si aad uga soo shaqeyso cutubku mar kasta oo uu dhammaado. Sida laga yaabo inaad uga barateen barashada ama culumta kale ee afafka Ingiriisiga iyo Carabiga, deriskani ma yeelan doono macalin dheeriya oo casharka kuu sharaxa, sababtoo ah casharku wuxuu ku bixi doonaa maqal iyo muuqaal. Sidoo kale waxaad heli doontaa casharka oo qoraal ah ayaad heli doontaa oo waad la degi karaysaa buugga. Sidaa darteed taxanahani uma baahan doono macalin gadaal kaa caawiya, maadaama sidoo kalena aynu nidhi waxaynu ugu talagalnay dadka af Soomaaliga wax uga baxsan yihiin. Intaa waxaan ku darayaa, kadib marka uu inoo soo gunaanadmo ee uu inoo soo dhammaado 6da bilood ee taxanaha ah, waxaynu qaadan doonaa imtixaan qofka lagu qiimeynayo barashadiisii 6daa bilood ee af Soomaaliga ahaa. Shahaadad baa dabadeed gadaal la bixin doonaa diblooma ah, shahaadadaasoo qiimeynteeda yeelan doonta oo muujin doonta inaad 6 bilood oo af Soomaaliya dhigatay. Qiimaha shahaadadaasi hadhow ka gadaal waxay noqon doontaa $4. Sidaasaynu rajeyneynaa inuu inoogu bilowmo barashadii taxanaha ahaa ee af Soomaaligu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.